Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa shaaciyey halka uu marayo heshiiskii dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore xusay in shirkaasi ay kasoo baxeen go'aamo muhiim ah oo uu ku jiro doorasho qof iyo cod ah oo dalka laga hirgeliyo. Waxa uu sheegay in heshiiskii lagu gaaray shirkaasi ay hadda ka shaqeynayaan golayaasha dowladdu hirgelinta heshiiskaasi, xilli ay si adag uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay tillaabooyin muhiim ah u qaaday si loo nabadeeyo dalka oo ugu horeeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo looga saaray dhul ballaaran oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Nabadda iyo nidaam dowladeed ayay ku noolaanayaan deegaanadii iyo degmooyinkii kooxda cadaadiska ku haysay muddo 15 sano ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo laga dhisayo adeegyada bulshada lana xoojinayo ammaankooda, taasi oo suurto gelinaysa in aysan Al-Shabaab dib ugu soo laaban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kale oo madaxda IGAD la wadaagay in dowladda ay tallaabooyin u qaaday dhinaca horumarka nidaamka dowladeed iyaga oo la jaangoynayo kulamada Golaha Wadatashiga Qaran ayna qabsoomeen ilaa iyo lix kulan tan iyo markii uu xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Waxa uu ugu dambeyntii garab istaag u muujiyay dalka Suudaan oo colaadii ka socotay, waxaana uu madaxda dalalka ku jira urur goboleedka IGAD ugu booriyey inay ka qayb qaataan doorkooda nabadda ku aadan colaadda ka taagan dalka Suudaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.